الله أكبر.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wuu soo baxay walaalkeen Axmed Xuseen Maxamed oo 2 sano xidhnaa, loo haystay 1500 baa loo haystay, shan halaad. Reerkii waxbay naga daayeen, $1000 baa bixin, 1500 buu ahaa. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Way tegaynaa insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar hadduu walaalkeen soo baxay, yoolku wuxuu ahaa inaynu soo dayno laba qof. Kii koobaad uu soo baxay, Axmed Yar uu noqday. Boorama oo naga dambaysa waxaa ku xidhan Yuusuf Maxamuud Kaydsane. Labada walaal oo innakii xalay sheegnay waxa ay u xaniban yihiin lacag gaadhaysa $6,000. 6,000 ee dollar waxaanu haynaa iminka 2500, kunna waanu ka bixinay. Maxaa hadhay? 2500 baa nagu hadhay si aan walaalkaa u soo dayno. Walaalkaas waxa weeye 5000 buu naga doonayaa iminka, laakiin 2500 baanu haynaa, 2500 baa hadhay walaalka 7da sano xidhnaa. Yarkanna muxuu ahaa xidhnaa 2 sano iyo 2 bilood. Wuxuu xanibnaa 1000-kaa dollar ee maanta aanu kusoo bixinay xabsiga Gabiley. Wuu nala socdaa insha Allah. Waxa weeye wuu noqon doonaa biidni illahi karim. Waxaan doonaya labadaba iyagoo xor aanu macasalaamayno. Nala soo xidhiidha intii aan hore uga qayb qaadan. 2500 waa nala sugayaa, na soo gaadhsiiya. Allah idin barakeeye. Ku soo dira labada lambaree kale ah 0634888895 ama 0659300984. Lambarkan dambe waxa weeye waa Somtel, eDahab buu leeyahay, ka horena waa Telesom, Zaad ayuu leeyahay. Waxaanu ku jirnaa iminka waxa weeye waa inta udhexaysa casar iyo duhur. Duhurkii ma dhaweytaa la tukaday, maraanu Gabiley muxuu ahaayey joognay ayaa naloo eedaamay. Marka taariikhda islaamkuna waa 18, waa 18-kii Ramadaan 1446 Hijriya. Waa inoo Boorama. Nala soo xidhiira, laakiin Allah idin barakeeyo. Waxaan doonaynaa soo xoreyno raggan dhiban ee u dhiban muxuu ahaye lacagta. Lacagtaas waxa weeye ku bixiya sadaqada, sakadiina dadka qaamoomay qayb bay ku leeyihiin. Allah idin barakeeyo. Waxaa idin hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Walaalkan af Soomaali ma yaqaano, insha Allah waxa weeye waa naloo tarjumi doonaa insha Allah dareenkiisa. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.